Waxaan qodobka labaad ka dhigaynaa insha Allahu tacala. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhalinyarada maxay la guursan laayihiin? Jawaab fiican waa laga bixiya filaya, saxiix. Allah Cukaasha oo khabiir fi qadaaya ziwaaj ah, arrimaha guurka khabiir ku ah, baa su-aashiinii aad soo gudbiseen jawaab fiican ka dhiibay. Haddana insha Allahu tacaala kolley ma arki khabiir xagga dhaqaalaha ah, laakiin kolley insha Allahu tacaala amaan u gudbinaynaa ama si unbaa looga jawaabi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaana marka in microfoonka aan dhalinyarada siino oo arrinta labaad ee miiska inoo saaran aanu ka jawaab. Arrintaasi waxa weeye, dhalinyarada maxay fuqara u yihiin? Wax la-aan maxaa loo yahay? Maa la shaqaysto? Maxaase loo shaqaysan laaya? Ma in la shaqaysan waayaa keenaysa mise faqriga meel kale uu naga haystaa? Dhalinyaroy, waxaan jeclahay in aad min kulli qalbikum, yani qalbigiina oo buuxa, aad arrintaa oga jawaabtaan. Marka hore waxaan ka hadlaynaa, war maxaa wax la-aanta keenay? Laanna wax la-aantii waxay gashay kolka hore waxaa la dhalinyarada wax la-aan baa layidhi, dhibaatooyinkooda wax la-aan baa layidhi, sax waan garan. Waxaa kaloo la yidhi dhalinyaradu maxay u guursan laayihin? Wax la-aan baa layidhi. Asbaabta keenaysaa rabnaa marka in laga munaaqashoodo. Bixitaankana waxaan jeclahay in la joojiyo min fadlikum. Barnaamij baa la duubayaa. Mashruuca inoo degan sida uu yahay inaynu oola soconnaa qurux badan. Walaalayaal, aynu ixtiraamno, baaraka Allahu fiikum. Mushaarakadana aynu faacilo ka dhigno. Haddana aynu bilaabno. Qofka bilaabaya dhalinyarada, maxaa dhalinyarada wax la-aan ka dhigay? Waa su-aasha koowaad. Kadibna maxaa mal xal baynu ku xijin doona. Marka yaa ugu hor la siinayaa fursadda koowaad? Dhalinyaradu maxay dad wax la-aana ugu badan yihiin? Maxaa jira oo sababa? Gacantaa la taagayaa. Qofka gacan taagaya u dhib xagga wiilasha. Nacam, magacaada iyo xaafadda aad ka timid qofka ha sheego wiilka. Su-aasha inoo taalana waxa weeyaan mees ka saaran, maxay dhalinyaradu wax la-aan u yihiin? Maxaa sababay in aanay dhalinyarada shaqaysan ama aan? Nacam. Microfoonka lagu keenayaa ama ha soo kaco qofka meelahan agtaanada ha imaado, dhexda ha imaado. Su-aashana toos ooga jawaab. Aye, microphone ku dhiib, microphone ku dhiib. Wiilka intaa imaado, Yasin inuu timaado ma rabo, xagga lagu keeni karaa. Waqti inay qaadanaysaa. Dhexda, dhexda soo istaag, microphoneka lagu dhiibayaa. Soo dhawow, sheekh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Cabdirashiid, waxaan ka imaaday Seven Street. Haddaan isku dayo inaan su-aashaas ka jawaabo, waxay tahay sidaan hore ugu sheegnay waa discussionkii hore, qofku markuu dhalinyaro yahay hadduu maal haysto is questionable, waa la weydiinayaa maalka xaguu ka keenay. Kooga hore marka waxaa wuxuu qofka faqiir u yahay waxa weeye waxbarasho buu ku jiraa, canugii wuu shaqaysanayaa, mustaqbal siduu hagaagsan lahay buu ku jiraa. Soo markaa ma wanaagsano inaan la weydiiya canuga maxaa faqiir u tahay, waayo hadda ayuu process ku jiraa oo wax samaysanaya. Jazaak Allahu khayr.
Shukran, baarak Allah fiik. Wuxuu yidhi walaalkeen, ardada waxay ku jiraan process, mana wanaagsan in la weydiiyo maxaa faqiir u tahay. Jazaa Allahu khayran. Laakiin waxaan leenahay annagana, adigana ma wanaagsan inaad guur ka hadasho adigoo process ku jirto wax baranaysa. Shukran. Qofka labaad ee xagga gabdhaha ah baa fursadda siinaya. Gabadha labaad ka hadlaysa, codkeeda ka dhiibanaysa, maxay dhalinyaradu wax la-aan inta badan u yihiin? Fursadda sii.
Bismillaah.
Microfonkan kala qaado oo cajalka duubitaanka dartiis.
Bismillaah, haddaan ku bilaabo magacayga waxaa
Okay, hay wad wad.
Magacayga haddaan ku bilaabo waxaa la Mustafa Maxamed Aadan. Koo horta waxa ku waxba shaqo la'aanta ilmaha ku kalifay waxa waayo 20 jir baa li intuu gees ka boodo talana ka boodaa. Marka ugu horeysa marka waxa waayo waxbay baranayaan kasta hore waa inay wax bartaan u baahan yihiin. Marka waalidiin haddaan ilmaha waxba baraynin, maxay shaqaysanayaan? Shaqadaa meesha way ka baxaysaa oo waxbarasho ma laha, aqoonna ma lahan. Gaalada marka waxay ku horumaraan waxa waa aqoonta, anagana aqoon la'aan baana haysato. Marka waxaan kula talinayaa inay dhalinyarada wax bartaan, xooggoodana isticmaalaan, tuugsiga iyo ay ka baxaan ayagoo qaadanayaan cayr iyo dibad maskaxdooda ku jirto inay iska saaraan.
Baarak Allahu fiik, shukran. Gabadha mushaarakeeda aad bay qawi wahay. In wax la barto waay, aqoon la'aan baa kulley wax la'aan keenaysa gabadha iyada leedahay. Hadalka intaas kusoo gabagaboobay, fariinteedana waa idin soo gaaray. Shukran. Wiilka labaad ee fursadda aan siinayo, wiilka labaad ee fursadda aan siinayo. Nacam, haya akhi, magaca iyo xaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa kuu fiican yahay, haye.
Magacaygu waxaa weeye Cabaas Maxamed Cali, waxaan ka socdaa Six Street. Anigu waxaan dhihi lahaa horta marka laga hadlayo dee dhaqaalaha, qofku marka hore hadduu gaaray dee guurkii oo uu guur soo bandhigo, waxaa weeye dee wuxuu horta uu guurkii kusoo bandhigay oo ah dee gabadh buu guursanayaa. Horta isagoo dhaqaala haysan dee inuu guursado waa iyadaba aan fiicnayn. Marka qofku dhaqaalada wuxuu ku samaysan karaa dee isagoo aqoon leh. Aqoon marka leedahay baad dhaqaale samaysan kartaa. Dad kalena way jiraan iyagoo dee aqoon lahayn inay xamashaan oo ay shaqo samaystaan. Marka dhaqaale iyada dhalinyarada markuu yar yahay wax dhaqaalo saas u sii weyn kuma fiicno. Markuu weynaado ilaa 50 jir meelaha gaaro dhaqaalo ku baahan yahay.
Baarak Allahu fiik, shukran. Meesha waa laga saaray. Marka mawduuceena wax looga sii doodayaa ma jirin baan filaya. Dhalinyarada waxay leeyihiin wax haysanaba waa meesha kuma jirto. Markaan 50 40 gaarno uun baa lacag iyo xoolo ay ku yar habboon tahay in la yeesho. Waxaan filaya taasi inay tahay madkhal waddadii hadduusan qofka uusan lehaynin waxaan ku mashquulsana waxbarasho, laakiin inuu dhaho hadda in la shaqaysto ama in la isweydiiyo ma habboona, waa madkhal cajs oo in la jiifay dhalinyarada rabaane ha laga daayo hawshaas ay u eg tahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa asbaabta kaaminada ah inay jiraan, walaalayaal, shaqooyin waxna dhalinyarada ay ka heli karaan, laakiin ay ka faanaan haddaan mujtamac Soomaalida aan nahay. Bal arrintaas aan tarkiiska saarno. Qofka labaadna aan siiya fursadda xagga gabdhaha ah. Shukran.
Bismillahi rahmaan.
Haye, magaca iyo xaafadda.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Raxmo, xaafadan deganaan waa Jaamka. Marka ugu horeysa waxaaba qalad cunug yar oo 20 sano jir ah inuu guur ku hamiyo. Sababta waxaa keenaysa waxbarashuu ku jiraa, waxbarashadiisa ha dhammaysto, markas kabacdi uu qofka weynaado uu dhaqaalo yeeshtan waa inuu guur ku hamiyaa.
Shukran. Waxaan filaya walaalayaal, waxaan saaka dhex khaldan labadii mawduuc. Waxaynu nidhi innaga dhalinyarada waxay dhaheen waxay la guursan lahayn wax la'aan baa jirta. Si guudna waxaa la yidhi dhalinyarada dhibaatooyinka haysata waa wax la'aan. Mawduuca niqaashkeena waxa weeyaan dhalinyaradu maxay wax la'aan u yihiin, sidayse uga bixi karaan. Qadiyadda marka guurka waa lala connect garaynayaa, waa connection way la leedahay, laakiin aynu ka saarno oo keliya dhalinyaradu sidee wax u yeelan karaan, maxaase wax la'aan ka dhigay weeyaan su-aasheena. Baarak Allahu fiikum. Qofka saddexaad ee afraad ee wiilasha ee fursadda aan siinayo, hadda la fahmay mawduucan filaya, aad baa gacanta loo taagayaa. Adiga haysta wada haye.
Anaa haddii aan fiiriyo dhalinyarta ma aha wax la calool adeeg ma laha dhalinyarta. Mogi maalku ma xirno in la guursado, sababta oo haddii maanta qofka isoo xilqaamo inuu guursado, masta horta uu guursanaya, guurkaas uu dhacaya. Laakiin dhalinyarta calool adeeg malaha, afku baa laga leeyahay, wax niyada ma aha, afku may kala leeyihiin oo meelaha ku sheegayaan moogi. Qofka haddii serious ka tago daacad inuu guursado oo maanta soo kaco, guurkaas uu dhaca, wuu guursada, wax xisaabta Ilaahay ballan qaaday.
Baarak Allahu fiikum. Dhalinyarada waxaan filaya weli guurkii baa laga hadlayahay, aad baa loo jecel mawduucaas. Waxaan nidhi mawduuca guurka aynu ka saarno meesha. Jazaakum Allahu khayran.
Waan ogahay mawduuca mawduuc xasaasi oo muhiim inuu yahay, laakiin bal hadda waa wax la'aanta xoolaha maxaa loo shaqaysanaya? Gabadha saddexaad aan siiya fursadda. Jazaak Allahu khayran. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Jamiilo Bashiir, degana Future Road. Waxaan dhihi karaa anigu waxyaabaha ku dhaliyay inaysan helin dhaqaale 20 jir waxaa waaye mas-uuliyad la'aan, without responsibility. Waaga hore 5 jir arigu raaci jiray, 10 jirna talada wax looga dhisan jiray, laakiin hadda 20 jir jiifa cidna ku dhiibi mayso. Markuu aabbuhu arko 20 jir ama 15 jir markuu yahay inuu wiilkii wax la qabsan karo, reerihii wax u qaban karo, macnaha nin wax tara yahay. Laakiin hadduu guriga ku dhex jiro 23, 3 jir oo aan weli qaan gaarin, waxba laguma aaminay la tahay. Taasaa sababtay.
Allahu akbar. Waxaan filayaa walaashan xaggan wiilasha loogama sacbinaya laana raalli kama ahan filaya arrintaas, laakiin waxaan filayaa arrintaasi waa xaqiiqo jirto oo walaashan ay sheegtay. Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sidoo kale dhinaca kalena ayadan cilladooda jirtaayo, horena waa idiin sheegay, nin baan amin subaxa aanu meel quraac isla cunayne. Waxaan ku nidhi, walaalow sheekhow, adidii reer baad leedahay, maxaad meeshan aad noogula quraacanaysaa? Wuxuu yidhi, nin ahow, islaantii dee 4 saac bay ka kacaysaa. Oo marka haweenka naftirkooda way seexdaane, wiilashoo keliya ma aha, laakiin waa sabab jirta oo cillo ah. Shukran akhi, haya adigana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Ilyaas Maxmuud. Waxaan ka socdaa xaafadda First Street. Haddii discussionkan fikirkayga ka dhiibto, dhalinyarada maxay faqara u yihiin, waxaan dhihi karaa dhalinyarada shaqooyin badan oo u bannaan ayay ka faanaan, laakiin shahaadka iyo tuugsiga kama faanaan. Waa qodobka koowaad. Qodob kale oo hortaagan waxaa la yidhi qofka markuu wax barto ayuu samaysan karaa dhaqaale. Dad badan, dadka dhan ma aha dad juhalo ah, dad badanoo wax bartay way jiraan. Ayakana cilada haysato waxaa weeyaane, xagee ku shaqeeya qofkii wax wuu bartay, jaamacaduu ka soo baxay, dugsi saruu soo dhameeyey, ugu yaraan shan lix shahaado u haystaa, maca daalika shaqana ma hayo. Shaqooyinka haddaanu nahay Soomaali, dowlad ma haysano oo dadkii markay wax soo bartaan shaqo siinayso. Waxaa jiro ganacsi. Ganacsi waanu leenahay. Ganacsi waxaa lagu saleeya qofka ogoontiisa laguma qaadanaye, waxaa lagu qaadanayaa qabyaalad. Waxaa jiro sharakaad badan oo Soomaalida ay leedahay oo meelahan yani ku shaqeeya, laakiin dadka waxaa lagu qaataa qabyaalada iyo inadeernimada. Taasna waa dhibaatada hortaagan, dhibaatada hortaagan dadkii wax soo bartay. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii wax aan soo baran, shaqada haddaysan xaaraam ahayn way ku bannaan tahay shaqayso. Asxaabu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam shaqo kama faani jireen, shaqada qoryo soo guri jireen oo way xamaalin jireen. Qofka wax cunana waxa ugu wanaagsan wax gacantiisa ku shaqaysa. Marka waa dhalinyaray, shaxaadka iyo tuugsiga laga faanaa, shaqa lagama faano. Wa baaraka Allah fiikum.
ما شاء الله، ما شاء الله. هذه مشاركة قوية، مشاركة قوية جدا. Taasoo nagu dhalinaysa إن شاء الله تعالى dhalinyarada inta aanan hadda shaqo haynin in ay weytanimo in laga shaqeeyo keenaysa. Waa shaqooyinka laga faanay kamid tahay in kabaha la baalasho. Nimanka kabaha baalasho lacag badan ay helaan, aad u fara badan. Marka shaqa laga faano in kabaa la sameeyo, waxa shaqooyinka in ka faano in thaqaafada la iska bixiyo, thaqaafada in la iska saaro. Hadda madaxa dhalinyaro qaarkood way diidan yihiin, laakiin weli waxaa la u siica shaxaadku inuusan dhib lahayn sida muuqata, iyo tuugsiga inaan qofka wax weydiisano inaysan dhib lahayn. Haddii sharci Islaamka la aado iyo haddii dhaqankaba la aado, labaduba waxaa ceeb ah shaxaad iyo tuugsi. Ee inaa halkaa aad dhigato kaba abaalashto, wallahi aysan ceeb ahayn, laakiin dee thaqaafo ummad mujtamac baynu ku dhex jirnaa oo haadihi mushkila ukhra.
Yaasiin wuxuu nagu baraarujiyey sacabka in la iska dhaafo, sacabka in la iska daayo, oo haddii Allahu akbar takbiir la dhihi karo in ay kaga fiican tahay booskaas in la geliyo. Jazahu Allahu khayran, waa sax. Dhalinyarada markay iska jugoobeen waa iska cabsi turneen, marka inaguna waan iskala qabsan. Marka baaraka Allahu fiikum, sacabka in iska dayno. Shukran. Waxaan siinayaa fursadda gabadha afaraad mise saddexaad ka qayb qaadanaysa barnaamijka oo doonaysa inay fikirkeeda ka dhibato. Dhalinyaradu maxay u yihiin dad aan shaqaysanaynin oo u shaqaysan lahayn?
Bismillah.
Nacam, haye.
Six Street. Aniga teeda haddaa ka hadlo, waxay tahay dhalinyarada waxa shaqo-la'aanta ku keenaya waxay tahay, wiilka waxaa la sameynayaa isagoo 20 jir ah, quraacdiisa loo diyaarinaya, canjeerada, bariiskiisana waa loo diyaarinaya, cambuuladiisana waa loo diyaarinaya. Marka maxay ahayd, dharkiisana waa loo feereynaya, waa loo diyaarinaya. Ma ku xisaabtamaya nin oo shaqayso mustaqbal yeelo? Sababto guri kasta Nairobi aan joogna, xataa guri kasta hadduu tago wax kama waaynayo uu cuno, mise maxay ahayd, shaxaad yar xataa kama waaynayo. Wuxuu maxay ahayd, yani uu wuxuu jajabsado micnaha meel. Saas darteed baa maxay ahayd dhalinyarada ay ugu xisaabtamay
مشاركة قوية جدا. Runtii mujtamaca inala nool hadda Kenya waxaas ma aqaanaan ninka ما في رحمة عندهم yani, inkastoo xun tahay, laakiin qofka aanan shaqaysanaynin agtooda wax naxariis iyo qiimaha kama. Marka in lagu yaraadaro dhinacana naxariis aan laga tegin oo dadku waxay siiyaan baa meesha ku jirta. Shukran. Aha, qofka shanaad wiil baa taagan aha, hadhigta fikirkiisa. Nacam, haye.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xasan, waxaan ka socdaa Fourth Street. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxau yahay waxayna haysataa awooddii ayagii ayaa la cadilay, oo qofkii waxaad arkaysaa biil baa loo soo dirayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa biilkaas ayuu ku xisaabtamayaa. Marka ma arkayo awooddiisii, oo qofka haddaba dhibaatoon ooban gaajo arag ooban habeen keliya ooban qotoyo ku seexan, ma dareemi karayo dhibaatada ay leedahay shaqadu. Markay taas baan haysta dhalinyarada. Marka waxaan oran lahaa qof walba awooddaada ku xisaabtan, Ilaahay awood buuna siiyey. Marka aan aragno oo ayaanan ku xisaabtanin caydha aan qaadanayno. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, sal allahu.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu kula alkhayr. Runtii afkaar aad u qiimo badan baa soo baxaysa, runtii afkaar dahab baa soo baxaysa, waana ku faraxsannahay. Waxaa fiicnaan lahayd cillo kasta oo la sheego waxay dhinaca kale ka wadataa jawaabteeda iyadaa wadataa, in laga hadlo ma haboona. Marka hadda wiilku wuxuu yidhi caydhaasi dadka biilka u soo diraya lagu xisaabtamay oo hala shaqaysto yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan dee jawaabta la bixinaa waxa weeye un biilkaa la sugaya la iska daayo mooyaan, oo qofka ha shaqaysto, ha kaco. Baaraka Allahu fiikum. Hadihi afkaar dahabiya. Gabadha u dambaysa fikirka siinayaa intaan soo gabagabaynin barnaamijkii mukhtaaraadka insha Allahu tacaala. Gabadha u dambaysa fikirka qaadanaysa, gadaal baa gacanta laga taagayey. Haye, marka kasidaa.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan dhihi lahaa haddaa fikirkayga dhiibto qofka, magacayga waa Shamse Xasan Cabdulla, degan 12 Street. Haddii aniga fikirkayga dhiibto, waxaan dhihi lahaa qofka marka horeba hadduu hob leeyahay oo uu markuu wax barto uu ku xisaabtamayo inuu intuu wax barto haddana mustaqbal yeesho, u shaqaysto. Laakiin anakii dhan waxaa nagu jirta inaan hob leysna, markaa wax barano waxaa laga yaabaa inay dib haddana maskaxdeena gadaal ay u noqoto oo meelaha maalayacni u istaagno, aanan sameynin shaqo, dadaal fiican. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal waan kula garab gala. Laakiin haddaan wax intaa soo barano dhalinyaradani oo aan wax barano, aan ku xisaabtano inuu shaqaysan karo oo ay sugayso mustaqbal ilmo, marka wuu samayn karaa, laakiin gadaal yuuna u noqona dhiilaani.
Baaraka Allahu fiik, shukran. Waxaan ku darsanayaa qisa uu Sheekh Shibile sheegay, nooga sheekeeyey maalin. Wuxuu yidhi markay dhiganayeen jaamacadka Madiina kuliyatu xadiis, yaa wuxuu yidhi nin baa ii yimid buu yidhi marka la dhamayn rabay marxalad takharuj, marka graduation la samayn rabay. Markaas wuxuu yidhi, Sheekh Maxamuud, fanaaniinta Soomaaliyeed kee ugu cod macaan? Fanaaniin waa kuliyatu xadiis, waa mutakhassis bixadiis nabawi ashariif. Wuxuu weydiinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed kee ugu cod macaan. Markaasaan dhahu yidhi, waa maxay, maxaad ka rabtaa? Yani maxaan rabaa inaan codka mid ka mida intaan keeno aan jiro yaan rabaa. Waa ninka xadiiska baranaya weeyaan. Yani gabadha waxay nagu tilmaamaysa waxa weeye qofka isagoo hataa wax baranaya oo jaamacad dhamaynaya hadduu ku fikiro inuu tuug noqdo ka war. Ama darab buu nin wiil la fadhiya wuxuu yidhi macalinkana wuxuu dhahu yidhi iyaga oo saadsamaya galaaska lixaad mise shanaad, wuxuu dhahu yidhi, waryaala, meeshan waxaa ku jira meeshan darawalkii, waxaa ka soo bixi doona pilotkii, Waxaa ka soo bixi doona nin ganacsaha, waxaa ka soo bixi doona tuugii, waxaa ka soo bixi doona ardayda ku wadaa macalin. Ma fiicna macalinka inuu risaalada ardayda ku dhaho, laakiin wuxuu yidhi yarkii markii muddo laga soo wareegaan magaalada Gaarisa, waxaa arku yidhi nin iskugu imaaday oo tuug waa le misil le la garaacay oo dhulka jiifo. Mise aan kor imaada waa mid aan aqaano su galaas ahaan jirno maalintii dhex fadhiya meesha. Yacni qofki isagoo galaas dhex fadhiya hadduu ku fikiro inuu tuug noqdo ama uu nolosha ka dhaco ama uusan ku fikirin inuu shaqaysto hataa, yacni waa arrin kaaran waa. Marka gabadha waxay tiri hadda markaynu ama wax baranayno aynu kusii fikirno inaynu shaqaysano oo aynu meesha ka kacno. Walaalayaal, muhiimadda ugu koowaad waxaa weeyaan dhiiranaanta. Waa qofka inuu dhiirinaado, cabsida inta iska saaro, hadday shaqo tahay inuu shaqadii inuu galo. Haddaba khasaara. Naag Chinese waxay tiri, baa layidhi, fikir bay keentay, yani waxay ka hadlaysay businesska sida loo sameeyo ka hadlaysay. Waxay tiri adduunka waxa uu qofka uu ku tamaniyo uu helo waxa ugu weyn bay tiri jannada, aljanna, paradise. Waxay tiri jannadaasi goormaa la galaa bay tiri, laanna adyaanta oo dhan Yuhuud waxay leeyihin jannaan gelinaa, Nasaara waxay leeyihin jannaan gelinaa, annagana waxaan leeyihin jannaan gelinaa, laakiin jannadaasi goormaa la wada gelaya? Madad baa aaminsan adduunka jannada loogu imaanay mas marka dhinta kadib. Okay, wixii ugu wanaagsanaa muxuu imaanayaa marka aad la kulanto waxa loogu cabsi badan yahay oo ah dhimashada kadib. Waxay tiri marka markaad rabto inaad guul gaadho oo waxa ugu fiican aad hesho, waana inaad u diyaargarowdo waxa ugu xun ee ugu dhibka badan inaad horta madaxa aad gasho. Waad khasaari, waad rafaadi, waa lagugu qosli adoo meel ordayso oo waxaan samaysan kuwa ka hormaanayaan war as daalinayni oo meesha waxba kaama jiraan lagu dhihi. Waxaasoo dhan aad fiirinin oo horey ooga socoto oo shaqaysato. Maalinaxaas waxaan arkay meel ay ku qoran tahay mithaal ama xikmad Ingiriis oo dhahaysa xoolaha waxaa hela qofka aadka u shaqeeya, qofka aadka u shaqeeya. Haddaba fiiriya dadka nolosha sameeyey dadaalka badan, waa dadka five kaca ee aan hurdada ku laabanin, yacni waqtigooda u nidaamsan yahay, ee nasashada ay ku yartahay orda. Inta badan dadka guusha gaara waa dadkaas. Marka waxaynu u baahanay dhalinyaro in aanan la jiifsanin, ninka wax baranayana waxbarashadiisa inuu meel ka keeno, ninka shaqaysanayana shaqadaasi inuu Ilaahay ajir ooga raadsado oo mustaqbal fiican Ilaahay ooga raadsado, shaqadaasi uu ku dadaalo amni horena ugu kaco. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, isbuuca soo socda muxaadaraadkii garab socday duruusta wax baan ka bedelay bisababi waqtigii duruusta oo yaraaday iyo duruustii oo isku noqday cariiri dartood. Marka waxaynu u badan doonaa duruus oo keliya. Sabtida insha Allahu tacaala darsi basaa la qaadanayaa. Ardayda waxaan ka codsanaynaa darsiga inay soo diyaariyaan, darsiga horena inay kusoo talagalaan. Waana la dhammayn doonaa duruusta inta ka hadhay sabtida insha Allahu tacaala. Axaddana kooxyada way kala wareegayaan oo duruusta macallimiinta kale ayaa imaan doona biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa in lasoo dadaalo. Isbuuc baa naga dhamaa hadda, hal isbuuc baa hadhay, laba isbuuc baa hadhay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaana aad idinkugu mahadinaynaa imaanshihiina iyo dadaalka aad muujinaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dembigana dhaafo, sidaan meesha ugu kulanay inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo maca sidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wabillahi tawfiiq. Gabdhaha ayaa horbaxaya, wiilasha ayaana dambeynaya. Wabaarak Allahu.